Degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay ololihii nadaafadeed ee ka socday caasimadda Hargeysa. Dadweynaha degan xaafadda 26-ka Juun oo horkacaya guddoomiyaha degmada 26-ka Juun iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID ayaa waxay ololo nadaafadeed ka qaadeen qaybo ka tirsan xaafadda 26-ka Juun, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Anuu xalay mabaan seexan inaan xashiish ka xaadho, mabaan seexan. Saan u soo jeedaan saaka soo dhaqaaqay. Waxaan ku talagalay maayar waxa aad noo abaabushay eed aduna tustay ee maayaradii hore aad kaga duwan tahay ayaan xalay u soo jeedoon u soo kacay.
Maanta waxaannu isugu soo baxnay bolole aad u ballaadhan oo ka maxaan ku dhahdaayey ururada bulshada kala duwan. Saad arkaysaan, runtii waxaannu aad iyo aad uga howlgalnay qaybihii noo harsanaa maalmihii hore ee wixii noo harsanaa. Iminkana hawsha way socotaa, ilaa caawa waanu shaqaynaynaa. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta deggan 26-ka Juun, guddoomiyaha oo ag taagan, xogayihii oo ag taagan, shaqaale weynihii oo ag taagan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxay noo ballanaa dadaal iyo shaqa inoo ballanaa.
Runtii waan inoo farxad. Anugu tii hore waxaan ka qayb galay degmada Koodbuur, maadaama mas-uul qaran ahay. Mar walba, bil walbana waxaan ku jeclahay inaan degmooyinka Hargeysa inaan ka wada qayb galo. Maantana waxaan arkaa hawl fiican baa socota, inkastoo aad moodayso in dadkii ganacsatada ahaa ee ay qaarkood sharikadihii inay maanta si aynu doonayna inaanay uga soo qayb gelin, laakiin hooyooyinkii iyo dhallinyaradii, weliba hooyooyinka si gaara ayay uga soo qayb galeen, waanay ku mahadsan yihiin.
Waa maalin kale oo boqran oo qiimaheeda iyo qaadaheedaba leh. Waa maalin aynu ku nadiifinayno xaafadeennii, caasimadeennii Hargeysa, magaaladeennii Hargeysa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay noo suurtogeliyey inaynu saaka isugu nimaadno goobta iyada ah oo aynu ka qabanno wixii aynu ka qaban karayno. Haddii Ilaahay idmo, waynu dhammaystiri doonnaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan xaafadda degmada 26-ka Juun oo aad iyo aad nogala soo qayb gashay si milge iyo maamuusba leh. Sidii aanu annaguna nidhi noogala soo qayb gala iyo si ka fiicanba inay noogala soo qayb qaateen, noogala soo qayb galeen. Waxaan iyagana marnaba la ilaabi doonin ururada qoladii khudradleyda, muusleyda, caanaleyda dhammaantood. Waxaa kale oo iyaguna dhabarkayga taagan shirkadda Baxnaano, shirkaddii Dahabshiil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa sida qiimaha iyo qaayaha le uga qayb qaateen. Waa ku mahadsantihiin baanu idin leenahay, ha naga daalina. Inta naga hadhay trip-kana waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inay trip-ka dambe si milgeeye maamuus bale noogala qayb geli doonaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Shaqadu way noo socotaa, si milgeeye maamuus bale dadka noogala soo qayb galeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan xaafadda degmada 26-ka Juun, waana mahadsan tihiin.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.